أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 133 ee suuratu Ali Cimraan. Markii ugu dambeysay waa tii laba aayadood, aayadda 121aad iyo 122aad ee ghaswat Uxud in yar uunsaa u dulmartay. Kadibna sida jumhuur almufasiriin ay tilmaamayaan waa tii haddana loo gudbay mowduuca kale ee ah Badar. Badar markii Allah subxaana wa tacaala muslimiinta uu milicsiiyey ama uu xusuusiyey guushii ay soo hoyeen inay ahayd hiil alle iyo gargaar alle subxaana wa tacaala ugu talagalay aljamaaca almuslima walfi'a almu'mina in ay ka guul hesho ayna ka adkaato qoladii ay ishayeen cadowga ah. Intaa marka laga soo hadlay ayaa waxaa la rabay in la muujiyo adduunkan waa sidan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa sidaa u abuuray, habkaas uu habaysan yahay. Maalin inaad adiga libta yeelatid, maalinna in lagaa yeesho, maalin inaad guulaysatid, maalin lagaa guulaysto, maalin inaad adkaatid, maalinna lagaa adkaado. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Haddaba muslimiinay, bimacnaa arrinkan maanta idinku yimid oo ah jabkii idinla soo kowsaday, idinla xaalufay ee idinkaga yimid xagga ay macrakadii Uxud, waa in aanu noqon mid idinka idin hanjabiya amaba noocan maa idin fariisiya, higsiga sarreeya ee aad ku fakaraysiinna mid idinka soo sokorrida aanu noqon. Tii ayaa laga hadlay. Hase ahaatee waxay ahayd marka siyaaqa qur'aaniga oo dhanba inuu tixana uu noqdo oo ghaswada iyo wax alla wixii iyada la xiriirtay inaan hoos harsana ahayd. Laakiin waxaad moodaa si gaara ayaa loo baxay, waxaa la gala aayado raqaa'iq ka hadlaya taxliil iyo taxriim, yaa ayuha aladiina aamanu laa taakulu riba adcaafa mudaacafa wattaquu llah. Waa laga soo gudbo, haddana taacat ullahi wa taacat arasuuli baa laga hadlay. Haddana waxaa loo hadlaya khayrka cumuuman baa laga hadlaya, masalatu tawba, masalat aliltizaam, inta baa laga hadlaya. Wax kale maaha, waxaad moodaa in la rabaa in la tilmaamo asbaabaha keenay ghaswat Uxud in jabka muslimiinta uu la kowsay inay tahay noocan maa mukhaalafaad marka la galay, ay habboon tahay marka in Allah subxaana wa tacaala loo hoggaansado. In haddii khalad uu dhacay oo qaarkiin ay ka ordeen goobtii meeshii lagaga baahnaa inay sugnaadaan oo gomadoodu meesha ay ku sugnaato oo cadowga ay iska dhiciyaan oo meeshii ay ka celiyaan rasuulka sala allah alay wasalam, haddii khalad uu dhacay baabu tawba waa uu furan yahay. Iyo iyadoo la rabo qofka mu'minka ah ee la rabo inuu halgamo, intuusan halgamin ka hor horta nafsadiisa waa inuu ku jihaadaa. Qofka jihaadu nafs waa inaad nafsadaada ka adkaataa, waa inaad noqotid qof laylisan oo carbisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, nin maquuniyey ee ka adkaaday shahawaadkii ku xoonnaa waa inuu qofka u noqdo. Markuu meel iska dhigo oo uu edbiyo ehbiyo, uu geed isaga xiro, kadib uu dhaqaaqi karaa oo noqon karaa qof maxay leh dacwan marka gelaya ama jihaad baan gelaya ama howlaan gelaya. Allah subxaana wa tacaala intaa markii uu ka soo hadlay baa haddana weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii ka hadlaayay taqwadii iyo wixii la midka ah. Allah marka wuxuu yihi wasaaricuu, calaa qiraa'atayn, saaricuu wasaaricuu, wasaaricuu degdega, ilaa makfiratin dembi dhaaf u degdega.
Makfiradaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu uu yahay alsamaawaatu cirarka iyo waalardu dhulka, ay carduhaa uu yahay alsamaawaatu ay ka cardi asamaawaati, cirarka ballarkooda oo kale, iyo waalardi waka cardi waalardu wa ka cardi alardi, iyo dhulka ballarkiisa oo kale, jannadaasoo uciddat la diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna geliyey majaal fagax ah, yug lug yaan dhulka la dhigin ee orda idinkoo dhan firxada xagga iyo khayrka wada abbaara. Halkee loo ordaya ya Allah? Maxaa laynoo siiyey addaw alakhdar, nalkan cagaaran muxuu u yimid? Halkee loo ordaya yaa rab alcaalamiin? Khayrka ayaa loo ordaya. Idan surcadu marka ay tahay ilaa jihati alkhayri, markay tahay deg dega waa loo baahan yahay. Qofka markii khayrba uu taagan yahay, qofka inuusan daahin oo uu degdego. Laa yazaalu qowmun, qowm ka zuuli maayaan khayr, maa cajalu lfitr, maxaa khayr bay ku degdegayaan. Qofka inuu dib isugu dhiga ma isu dhiga maa laa yazaalu qowmun yata'akharuun xataa yu'akhirahum Allah, dad inay dib isu dhigayaan ka zuuli maayaan ilaa Allah subxaana wa tacala dib ugaga dhigo. Waxaana soo tilmaamay kelimadan wasaaricu min almufaacala, bimacnaa waxaa loo baahan yahay la imaada wax makfirada waajibinaya ee keenaya. Waxaan soo tilmaannay inuu farqi u dhexeeya bayna alcajalati wa bayna asurcati. Cajaladu iyadu sideeda way reebanta, laakiin waxaa la ogol yahay maxay? Surcadii. Oo labada kelmadood cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Haddii mid la xuso midda kale way soo gelaysaa, oo bimacnaa labadooda cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Cajalada waa maxay? Qofka waxaan habboonayn ama aan la rabin in la dedejiyo inuu dedejiyo waa cajala. Laakiin surcada wax ay habboon tahay ama mudan in la dedejiyo inuu dedejiyaa surca ah. Innaguse labada af Soomaaliya waxay noo yihiin deg deg bay noo yihiin. Idan marka wasaaricu, Ilahi subxaana wa tacala ma dhihin cajiluu ama tacajaluu, inta lama dhihin, laakiin waxa wasaaricu, u degdega. Idan hunaa maa yuujibu almakfira la tilmaamay. Oo maxaa loo degdegayaa? Wax keeni kara Allah subxaana wa tacaala inuu dembigiina dhaafo. Ama degdega oo sida Cali bn Abi Taalib uu leeyahay ilaa aadaa'i alfaraa'id, faradka guta, amaba sida Ibn Cuthmaan bin Cafaan uu leeyahay oo ila alikhlaasi, baraxtirka, inay cibaadada Ilaahay keliya u baraxtiraata ku degdega. Ama wasaaricu sidii Mujaahid uu leeyahay ama Alkalbi ma ula jeedaa bimacna atawba min alriba, ilan riba laga soo hadlay. Qofka markuu maqlo ribadu waa xaaraam, waa inuusan dhihin in sha Allah markaan soo xajiyo ayaan ka bixi doonaa. Ma in sha Allahu marka horta sanadkan haga dhammaado muxuun ma aragt. Marka wasaaricu ay ku degdega ila atawbati min alriba, inaad ribada ka dhex baxdaan oo aad ka dooba keentaan, waa dembi aad aad u culus oo kabaa'irta ka mid ah, war markiiba ka baxa. Idan waxaa saxa siduu leeyahay alimaam Alqurtubi, walaayatu caama, aayaddu meel keliya kuma dabrane eh, waa aayad si guud ahaaneed u hadashay. Khayrka u degdega, salaadaha u degdega, soonka u degdega, wax alla wixii wanaaga oo laydin faray u degdega. Waa tan diintu ay leedahay ama nabiga sal lla ly slam uu leeyahay baadiruu bilacmaali sabcan, baadiruu bilacmaali sabcan, toddoba arrimood intaan la gaarin acmaasha la degdega. Bimacnaa qofka intuu caafimaadka qabo uu fayow yahay, intuusan xanuunsan ka hor inuu qofka uu degdego, intaad wax haysid khayrkii ku degdeg, intii noocan ma aanu faqri aadan ceyrtoobin, intuu qofka dhalinyarada yahay khayrka hala yimaado, intuusan da aanu noqon aanu gaboobin, wahaakada dawaaleyg. Intaad firaaqada leedahay deg deg oo inta aadan mashquulka aadan gelin inuu qofka marka uu degdego. Wasaaricu, idan waxaa la wada saaraya dadka oo dhanba highway baa la saaray, yaan la kala harin, ilan camalku wuu kooban yahay. Walidalika marka laga hadlayo majaalka khayrka, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, arrinkaa ha loo dhaqtamo, ha loo tartamo, ha loo ordo, ha fagax ha loo galo. Waatan Allah subxaana wa tacala wasaabiquu haddana uu leeyahay. Idan majaal khayr marka la joogo meeshaas wey. Idan khayrka marka la joogo waa la ordaya, laakiin sharta lugta dhulka lugaha dhulka hala dhigo marka shar laga hadlayo, macnaha saasoo diintu marka ay tilmaantay. Wahaakada dawa. Idan Qur-aanku wuxuu leeyahay ama fi ashariica alislaamiya halbeeg, bimacnaa surcada iyo gaabinta iyo kor fiiriska iyo hoos fiiriska ay leedahay. Yani mathalan la joogo fi baabi nicam, marka la joogo Qofka adiga kaa hooseeya un keliya milicso. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum, inaad milicsataan oo aad qof adiga kaa hooseeya oo kaa jeeb yar oo kaa qarash yar oo bimacnaa noocan ma kaa dhibaato badan oo kaa xanuun badan oo kaa caafimaad yar qof kaa milicso, markaa nicmada Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey ma xaqiraysid. Waa meesha loo baahan yahay. Laakiin qof adiga kaa sarreeya oo kaa lacag badan oo kaa caafimaad badan oo wax walbaba kaaga horreeya, markaad indhaha uun keliya isaga la raacdid, taada marka kuma muuqanayso. Idan marka la joogo majaalka khayrka, marka la joogo, waxaa la yidhi qofka adiga kaa hooseeya, bimacnaa oo ah nuqsaantan arag, si taa Allah subxaana wa tacala nicamtiisa markaa loo gaaro. Laakiin majaal khayr marka la joogo aan ula jeedaa oo ah camal khayr ha lala yimaado, waxaa lagaga baahay ninka ugu salaada badan ee safka hore taagan ee qur-aanka daldalaya ee sadaqada la baxaya ee mar walbaba khayrka usoo taagan, kaa waa inaad ku dayataa. Majaalkaasu marka markii baabu shar la joogana ka fogow ka kale markaa xun, wahaakada dawali. Huna marka jumhuur culamaa waxay yidhahdeen carduhaa yani ay ka cardi samaa, in asamaawaati cirarkaas ballarkooda leeda. Jumhuur maxay leeyihin alculamaa? Samaawaadkan, cirarkan aad arkaysaan, waa laysku xiraya, waa laysku dhejinayaa sida maradaba mara loogu xiro. Yani markaad maro soo qabatid, maro kale aad saa ugu xiraysid ama ugu tolaysid oo kale laysku dhejinaya. Marka laysku dhejiyo toddobada samood, toddobada samaawaad waxay noqonayaan hal samo oo kale. Ballarka jannaduna meeshaasu markaa gaaraya, ardiinkana oo toddobada ahna ballarkoodu meeshaas marka gaaraya. Xadiidka Abu Dhar baa wuxuu leeyahay: ma asamaawaatu asabc waalarduuna asabc waalkursiy ila kadaraahima ulqiyat fi lardi aw fi ardin fowqa alard, yani fi falaatin fowqa alard, ama riwaayad kale saasay leedahay, aw ma fi ardi falaatin min alardi, aw kama qaala arasuulu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyay nabiga sal alla alay wasalam, samawaadkan intan la eg, ajraamtan sidaa u waaweyn iyo dhulkan aad arkaysaan oo toddobada ah, marka kursiga loo barbar dhigo waxay la mid yihiin daraahim oo meel bannaana lagu tuuro oo kale. Ka waran haddii shilimaad yar, koroono yar meesha lagu tuuro, dhulkan weyn lagu tuuro, sida aanu koronada aanu u muuqan ilaa qofka inuu ku dul istaagaya mooyaane, samawaadku intaasay la mid yihiin. Idan bimacnaa makhluuqaad kale oo Ilaahay abuuray ayaa jira oo ka weynin badan sida carshigii iyo kursigii marka laga hadlayo. Idan hunaa marka culimadu waxay leeyihin jannaadka la tilmaamay sida Alkalbi uu leeyahay afarta janno wey: kow jannaatu Cadan, jannat Alfirdows, jannat Alnaciim iyo jannaat Alma'wa. Jannat Alma'wa, jannat Alfirdows, jannat Alcadl iyo jannat Alnaciim. Afarta qur-aanka lagu sheegay, afartaa janno ayaa marka la isku daray iyagoo dhanba, kadib bay jannadu bimacnaa samawaadku intaa marka waxay noqonayaan ka cardi asamaa walard. Waxaa culimmadu ay leeyihiin marka qur-aanka wuxuu tilmaamay ballarkuu tilmaamay, widthiguu tilmaamay, lengthi ma tilmaamay, dherer ma tilmaamay. Wuxuu tilmaamay ballac buu tilmaamay, laakiin ma sheegin dherarka, ma sheegin. Badanaana sababta looga aamuso wax kale maaha, waxaan ognahay mar walbaba dherarku wuu ka dheer yahay lengthigaa dheer, dherarka ayaa dheer oo mar walba ballac wuu ka dheer yahay. Yani mathalan shay walba marka la barbar la miisaamayo, waxaan la jeedaa marka la mitirinayo, dherarkiisa ayaa dheer, balliciisusa waa yar yahay marka loo eego. Idan Allah subxaana wa tacaala ballarkii yaraa markuu sheegay, duulka isaga lama sheegi karo. Waa meesha uu leeyahay Azuhriy, Allah subxaana wa tacaala wuxuu wasfiyey cardigeedu wasfiyey, laakiin tuulkeeda Allah subxaana wa tacaala waa og, lama sheegi karo. Waxay la mid tahay muttakiina calaa furushin bataa'inuha min istabraq. Yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay furash bay ku seexan doonaan ahlu jannaha, bataa'inuha waxa dhexda ugu jiro lagu cufay ee xashwiga loogaga dhigay ay tahay xariirta teeda jilicsan. Haddii dhexda laga hadla, badanaa waxaan ognahay waxaa la qurxiyaa daahirkaa la qurxiyaa, barkinta meesheeda saraa la qurxiyaa, gogasha meesheeda sara marada la dul saaraya la qurxiyaa, wax walba meesha saraa la qurxiyaa. Haddii baatinka saa loo qurxiyey, daahirka marka adigu ka sheekay, yani wax la qiyaasi kara maaha. Idan haddii cardi hadda laga hadlay, tuulkana xadith can dalika walaa xaraj wey. Idan macnaha waa macnaha meesha ku jira hunaa. Marka culimmada qaarkood waxay leeyihin arrinkan waa arrin isticaaro ah ee khasab maaha. Yani bimacnaa luqada carabiga waxaa ku bannaan marka la rabo in wax la weyneynayo, hebel cilmigii soo maaha baxrun, waa bad, ninka lama geli karo, saad adigu leedaha oo kale, huwa fulanun baxr. Yani mathalan qof markaad noocan maa geesinimadiisa ka yaabtid, waxaa leeyahay fulanun asad, yani ninka waa libaax. Markaad ka yaabtid dhibka uu wado isu isaga kaa daba wareejina, hebel waa ibliis baad leedahay. Idan bimacnaa mas'ala iska isticaaro ah oo marka ballarkeeda maadaama meesha ugu weyn, bimacnaa samada waxaa ma gaari karaan ama samadu isla taagan yahay markaad leedahay oo kale, waxay ka mid tahay un keliya mas'alat bimacnaa taqriib Almithaal ila dihn, laakiin xaqiiqda maahan bay leeyihin. Laakiin calaa kulli masalo meesha sitaa uciddat lilmuttaqiin, waxaa meesha ka muuqata jannada waxaa loo diiraya dadka muttaqiinta ah. Madhabu ahli sunnati waljamaaca waxaanu aaminsannahay ana aljannata wannaara makhluuqataan, jannada iyo naarta inay abuuran yihiin oo haddaba diyaar ay yihiin, inay hadda diyaar yihiin oo ay meeshooda ay yaalaan bay ahlu sunnuhu aaminsan yihiin. Fii xiin muctasilada iyo Mundir ibn nin ka mida ahlu sunnaha, Ibn Saciid Alandalusi ay dhihi jireen Albaluuti, Mundir ibn Saciid Albaluuti Alandalusi waa nin ahlu sunnaha ka mida. Isaga muctasiladu la hayaa waxay leeyihiin jannada iyo naarta weli lama abuurin, jannada iyo naarta lama abuurin. Waxayna leeyihin, waxay ku cilaynayaan muctasilada ay leeyihiin jannada waxaa loogu talagalay daaru jaza baa loogu talagalay iyo naar, haddana daaru takliif baan joognaa, daaru takliif iyo daaru jazana ma wada kulmi karaan. Sidee qofka loo dhihi karaa haddaa lagu abaal marinaya iyadoo weli imtixaanka aan lagu soo marin? Macquul miya macallinka inuu imtixaanka natiijada qoro au ku yidhahdo waan kuu diyaarina adoo weli imtixaanka aadan u fariisan? Waa dadka lagu ogaa rationality-ga inay isticmaalaan nimanka muctasilada, caqligay adeegsadaan. Laakiin nusuusta tirada badan ee Qur-aanka kusoo aroortay intuu marka waxay muujinayaan ana aljannata wannaara makhluuqataan inay tahay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin jannada ballarkaa ay leedahay inta hadda ay ku fadhido dharar iyo ballacba waxay ahaataba maalin walbaba waa la kordhinaya, yowma alqiyama waa lasii kordhinaya, sida Ibnu Forig uu leeyahay. Laakiin Ibnu Catiya wuxuu yihi masaladan iyada ah ee uu tilmaamayo horta hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa ahlu sunnaha inuu la hayo oo inay jannadu ay diyaar tahay oo ay makhluuqad ay tahay, weli ay hadda abuuran tahay. Laakiin in la yidhaahdo maalin walba waxbaa lagu kordhiyaa daliil bay u baahan tahay, daliilkan isagaa looga fadhiya, daliilna markaa ma hayo. Markaasuu intisaar xoog badan u sameynaya alimaam Alqurtubi libni Catiya fima yakhus bilmas'ala. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: wasaaricuu, degdega, ilaa jannatin, janna u degdega, jannadaasoo ilaa wasaaricuu dheh, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf u degdega, makfiradaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa, balarkeeda inta ay ku fadhido, alsamaawaatu waalardu, ay ka cardi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka ballarkooda oo kale ah, jannadaasoo ciddad la diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Ficilkan maadi meesha yaal iyo wuxuu ku tacalluqsan yahay mowdica sifa, jannada nakirada ay soo hordhacday buu sifaynaya. Idan jannada waxaa loo diiray muttaqiinta. Haddaba marka muttaqiin la leeyahay, laga yaaba nin walba inuu xabadka u garaacdo uu yidhaahdo alla lehay aayaddan aday ku sheegtay ama muttaqi aad tahay. Allah subxaana wa tacala laakiin wuu kala saaraya kuwaa wey aladiina, kuwii muttaqiinta, yunfiquuna, bixinayay xoolaha ay haystaan, fi saraa'i, marka gacantooda wax ku jirto, iyo wadaraa'i, markay waxba ayan haysan, waalkaadimiina, caburinayay, algayda, carada, caradooda uu caburinayay, uu ishaynayay marka noocan ma ay caroodaan furka ma tuurtaan, way isceliyaan, waalcaafiina, cafinayay, can innaasi, dadka iska cafinayay. Wallahu, ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Waaladiina, muttaqiintiyo, idaa facaluu, haddii ay sameeyaan, faaxishatan, xumi, aw amase dalamuu, ay dulmiyaan, anfusahum, nafsadooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, Ilaahay xusayey, fastakfaruu, markaa dembi dhaaf weydiisanayay, lidunuubihim, dunuubtooda. Waman kuma ay laa axada, ma jira yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafaya, ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Way soo kala dhex gashay. Walam yusiruu, wastakfaruu lidunuubihim bay dembi dhaaf weydiisanayaan, walxaal lam yusiruu, aanay daa'imin, calaa maa facaluu, waxa ay sameeyeen oo xumi ah, walxaal hum iyagoo yaclamuuna, ogaal u haya. Ulaa'ika kuwaasu jazaauhum, abaalmarkooda, makfiratun, dembi dhaaf weeye, makfiradaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannaatun, jannooyin weeye, jannaadkaasoo tajri, ay duraysanayso, min taxtiha, iyada hoosteeda, al anhaar, webiyaal, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannaadkaas. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru alcaamiliina, kuwa camalka falay ajarkooda, ajruhum baa nicmo lahaada wey, ayaa wanaagsanaada wey. Idan hadalkii Kolbe uu lahaa afarta jannay tilmaamaysa, jannaatu cadnin iyo jannaatu naciim iyo jannatu lfirdows, jannatu lmawa, waxaa muujinaya waa jannaatun baa gadaal la yidhi, makfiradiina sideeda keligeed usoo laabato wey. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay waa kuwee, waa kuwa bixiya fi saraa'i waaddaraa. Assaraa culimmadu waxay ku fasireen qofka marka uu ladan yahay oo barwaaqada uu ku jiro oo gacantiisu ay buuxdo. Addaraana waxay ku fasireen ashidda, markay dhibaatadu ay jirto.
Assaraa waxay ku fasireen markuu qofka caafimaad uu qabo, addaraana markuu xanuunsan yahay. Assaraa waxay ku fasireen qofka markuu nool yahay, waddaraana marka uu dhimanayo, dardaaranka uu ka tegayo. Assaraa waxa isaga farax geliyo oo marka uu biilayo reerkii, owlaadda isaga uu dhalay, xigta iyo xigaal markuu wax siina uu ku farxayaa. Laakiin nin cadow ah oo adiga cadow kugu ah aad og tahay inaad wax siisid, iimaan unbaa keeni kara noocan maa. Qof adiga ku necab oo aan ku ogolayn oo ku diidan oo ku xasdi 24-ka sac ba haddana waxaad leedahay hoo intan. Idan addaraa inta culimmadu ay ku fasireen fi saraa'i waaddaraa. Idan labada kelmadood waxaa soo ururinaya hal kelmadoo ah, bimacnaa xaalad kastoo ay ku jiraan silic iyo saxariirba oo ay ku jiraanba fii kulli laxda oo ima marka wanaag iyo wacnaan miday ku jiraanba, Ilaahay subxaana wa tacaala way aqoonsadaan. Waana dadkii nabiga sal alla alay slam markuu u dardaarmayay saxaabiga uu yidhi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Allah subxaana wa tacaala marka aad waxaysatid, yani Allah subxaana wa tacala xusuusnow, isna wuxuu ku xusuusanaya markay kaa jajaban tahay oo aad tahay qof waxba aanan haysan. Labada xaaladoodba Ilahay subxaana wa tacala ku xusuusanaya, ama barwaaqada markaad ku jirtid, marka shidada Allah subxaana wa tacala ku xusuusanaya. Haddana waxaa la yidhi walkaadimiina alghayd, kuwa caradooda caburiya. Qur-aanka ma adeegsan kelimad alkaatimiin, ma dhihin qarya, ma dhihin, mana adeegsan laa yaqdabuunna ma adeegsan, laakiin wuxuu yidhi walkaadimiina alghayd. Bimacnaa aniga adigaba bini aadam baan nahay, cara Ilahay subxaana wa tacaala nagu beeray. Abuurkeenna iyo uunkeenna wuxuu yahay markii waxna dhibaan ama wax aan diidno inaan markiiba furka aan tuuranno wixii aan u adkaysan weyno. Haddaba waxaa la yidhi wayba imanaysaa caradii, ha la caburiyo. Sida mathalan marka kiliga uu karayo oo ay u badan tahay inuu markuu marayo heerka uu vibrationka marayo inuu markaa bukhaaqii soo daayo, ayaad afka markaa ka saaraysaa. Kadmigu marka waa sidan wey, asal ahaan kelmadda ayaa marka loo adeegsadaa. Idan walkaadimiina alghayd ay raddahu fi ljawf, dhaxdu marka ku ceshanaya, wamaa ilaa dalik. Asal ahaanna waxaa loo isticmaala qofka markuu sibraarka intuu af mayro, af daboolo, uu xiro, biyaha markuu ka buuxiyo uu xiro si biyihii aanay u daadanin, markuu saa u xiro ayaa marka lagu magacaaba kadmiga asal ahaan sidaa wey. Idan aayaddan waxay ammaantay dadka markay caroodaan caradooda qarsada. Waa la caroonaya, laakiin caradaada qarso. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidku wuxuu ku leeyahay: maa min jurcatin yatajaracuha alcabd khayr wa acdam ajran min jurcati gaydin. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay qof ma jiro yani wax jurca uu kabasho uu kabanayo oo ka khayr badan kana ajir badan qofka markuu intuu caroodo caradiisa markaa uu qariyo. Ilahayna wuu ammaana: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Waa noo iman doontaa. Idan mas'alada waxayna baraysaa qofka siduu carada u qarin lahaa. Waxay maanta ay ku mashquulaan nimanka westernka ay dhahaan anger management, siduu qofka caradiisa u maareyn lahaa oo 50 shay loo sheego, meditation samee, indhaha isku qabo, 50 shay loo sameeyo, meel kale intaad geshid loo dhiibay garuun aad iyo aad u weyn, bur inta loo dhiibay waxaad gashaa meel garaasha oo baabuur jajaban marka ay taal konkiskoo kale tegaysaa, markaas waxaa la dhac si marka bahasha ay kuu dayso, ama markaad carootay sooma lugaha dhulka ku dhufo iyo wixii lamid. Laakiin diintu si sahlan bay u bartay. Waxaa la yidhi qofka markuu caroodo noocan maa hadduu taagan yahay ha fadhiisto, ha waxaa la yidhi ha weysaysto. Waxaa kaloo noo sheegay acuudu billahi min ashaytaan rajiim hadhow xadiidka Sulaymaan ibn Surd ee Bukhaari ku soo arooray, nabiga sal alla alay slam hortii baa laba nin isku caayay. Marka mid baa aad iyo intuu carooday intafakhat awdaaju, halbowlayaashiisaa soo barray. Markaasuu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: innii laclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu ma bihi. Waxaan ogahay hebel ninkaa saa u xanaaqay, waxaan ogahay kelimad hadduu dhihi lahaa caradu ay ka tegi lahayd. Markaasaa inta loo yimid loo sheegay, waxaa rasuulka sal lla slam wuxuu ku leeyahay bahasha iska deji, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. Riwaayadii qaarkood waxay ku dareen inuu yidhi abiya junuun, macnaha waalan, maxaa waxaas lagaga sheegaya wey, yani ma waalan ilan qofkan xaalad xun buu marka ku jira. Arag qofka markuu caroodo situationkiisu ma sahlana. Wala qofka markuu xanaaqsan yahay hadduu muraayadda istaagi lahaa maba xanaaqeenba. Yani waxaan waxaa arkaysaa indhihii isbedelay, tintii oo meesheeda ka kacday, oo sankii oo si u kuustay, isagoo isgalay, si kaloo marka noqonaya. Walidaalika asbaabtii xataa amaaraadka lagu yaqaan shaydaanka qofka ka muuqanaya, yani markuu is arko, waana marka leeyahay fi hadihi alxaala markaad ku jirtid caradaada qari. Waxaa laga yaabaa in adoo guriga jooga, bimacnaa noocan ma islaanta markay xanaaqdo oo kale oo aad u xanaaqdo, iyadoo wax kale ma taqaan, waxay taqaan baashi inta soo dhig saddexda xabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhiibay, ama iyo wada sarrif ama mid keliya keen.
Adna waxaa laga yaabaa inaad tiraad markii istifzaas lagugu sameeyo oo aad sii xanaaqdid inaad bahashi aad u kala qaybin oo tiraad saddexdaba haddaan wada bixiyey. Xaaladdan waa xaaladda loo baahan iyadan in lugaha dhulka dhigato, adna lagaga baahan yahay noocan ma markaad aragtid inay islaamtu noocan ma si uga jaban tahay oo si u feebarkaambaysan tahay oo ay kacsan tahay, tartiib usoo baxo, bannaanka soo aad ilaa marka iyada ay ka degto adna aad ka degtid. Laakiin xaaladdaa marka lagu jiro labadiin waxaa tiin dheri karkaray, dheriga markuu karkaray waxay u badan tahay inuu furka marka uu tuuro. Xaaladda intaan la gaarin bal lugaha dhulka dhigta. Walkaadimiina alghayda marka waa habkan uu nabiga sala Allah alay wasalam uuna barayo ama diintu ayna barayso. Culimmada marka waxay leeyihin kadmulghaydku waa sahlanaan karaa, laakiin qofka carada wuu qarsan karaa, laakiin waxaa laga yaaba inuu isleeyahay situationka aad ku jirto dad baa kuu jeeda, hadda reaction ha samayn. Walidaalika dadka reer magaalka waxay yidhahdaan hadda bannaanka isku arki doonaa aniyo adiga. Yani markiiba ma rabo inuu bahasha fuliyo, wuxuu rabaa inuu gadaal inuu ninka marka uu la aado oo meel uu ku sugo. Marka kadmi ghaydka waxaa laga yaaba dadka inay ka wada sinaan karaan. Mid baa sharaftiisa ilaashanaya, mid baa maqaamka u arkay inaysan munaasab ahayn, mid baa laga caraysiyey masaajidka. Marka wuxuu isleeyahay Ramadaanna waa lagu jiraa, cashar awaakhirna way tahay masaajidka oo ninkan meesha ha ku waafaqin, laakiin bannaanka la aad. Kadmigu waa laga wada sinaan karaa. Walcaafiina can innaas, dad gaar unbaa iskale. Qofka inuu caradiina intuu caburiyo hebelna u yidhahdo waan iska cafiyey, wax u raacan maayo, maanta laga bilaabo waxba uma qabo, waa masale marka aanan sahlanayn. Idan culimmadu marka waxay leeyihin ajallu duruubi ficli lkhayr, khayr in la sameeyo waxa ugu sarreeya uguna weynin badan qofka qof inuu cafiyo. Waana meesha inta innaga aan la'nahay. Kulamaa jalasaad la fariiso u fiirso, innaga marka jalasaad la fariisto waxaad arkaysaa dadka xataa iyagoo TV-ga fadhiya oo ummad la hadlaya, ba waxaad arkaysaa waa nin weyn oo magac muthaqaf buu ku dhiiban yahay, academician buu ku dhiiban yahay, wuxuu ku dhiiban yahay inuu yahay nin wax soo bartay buu ku dhiiban yahay, yani wuxuu wataa title aad iyo aad u weyn. Wamaca dalik waxaa laga yaaba inuu maantana uu yidhaahdo saad noo gasheen moogtihiin iyo meeshaad naga soo saarteen iyo waxaad nagu samayseen iyo kan inaas yeesheen iyo waxaana lagu sameeyey. 24-ka sac wuxuu ku mashquulsan yahay, weli ku koblaysan yahay tii hore. Waxayna dhahaan qolada falsafada, waxay dhahaan intaad caraysan tahay ama intaad faraxsan tahay labada xaaloodba qofkiibaad weli ku xirantahay. Qofka markuu qofka uu jeclaado inuu 24-ka sac ku mashquulay ma aragteen, haddaad xanaaqsan tahana waad ku mashquulsantahay. Walaalika badanaa maxaa keena qofka xanuunkan buufiska, maxaa qofka ku rida? Qof buu iska dhex arkaya. Qofka markuu arko 24-ka sac isagoo ku mashquulsan, markuu kasoo horbaxuu dhibsanaya, kaama arki karo leeyahay, jinnigaygaa diidan, xataa isagoo weli aan ka xanaaqin buu leeyahay jinnigu u saarinaya, isagaa diidan, qabiil ahaan buu ku diidan, laakiin jinnigu rabaa inuu u saariyo, jinnigaygaa diidan, waa sanifsanahay, ma arki karo, 50 shay buu samaynaya, wuxuu rabaa inuu qofkan aanu arkin. Idan mas'alat alcafwi in la gaaraayay darajo sahlan maaha. Walakin nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofku wuu xanaaqi karaa, laakiin abgid xabiibaka, wuxuu yidhi nabiga sal ly wasalam, abgid bagiidaka hawnan ma casa an yakuna xabiibaka yowman ma, axbib xabiibaka hawnan ma casa an yakuna bagiidaka yowman ma. Qofkaad jeclaanaysa u tartiibi, laga yaaba maalin inaad nacdid. Qofka aad noocan maa nacaysidna ha ka badbadinin oo laga yaaba maalin inaad jeclaatid. Xasanahu Alalbani, waa inaad tartiibsatid wey, aadan ka waalin qofka bini aadamka. Marka idan hunaa mas'aladan weli waad ku xirantahay. Waxay dhahaan negativeka iyo positiveka labada xaalad marka falsafada la joogo waxay muujiyaan laba qof wax waxay ku xiran yihiin, way isku xiran yihiin weli. Inta aad qofka kan marka waa inuu caadi kuu noqdo, waa inaadanan nicin, waa inaadanan jeclaanin, dadkaasuu marka kula mid noqonaya. Laakiin intaad wax necabta iyo intaad wax jeceshahay, laba qofkan weli waad ku xirantah. Labada xaaladood laba xaaladood oo ah oo daraja 180 qofka uu jaray min annaqiidi lilnaqiid, nacayb buuxa iyo jacayl buuxa. Waana dabciga annaga aan leenahay, fudfudaydkaasna waan leenahay noocan maa. Qofka annaga aan rabno aan jeclaano haddaan nahay Soomaali, wax waraaqahoo dhan baa loo dhiibaya, malag waa dhaafaya. Qofka aan ku kacnana ibliis waa ka hoos maraya, maba naqaanba darajo markaa udhexaysa ma naqaan. Qofka bini aadamka waa loo tartiibiyaa, haddii la jeclaanayana xoogaa 50, haddii la nacayana xoogaa yaan loo bahasha loo beegin. Laakiin in la yidhaahdo maasha Allah cirka inta la gaarsiiyo, marka kalena magaciisa ma maqli karo, labadaba ay laba miin ay udhexeeyaan, waa khatarteeda marka leedahay. Huna marka walcaafiina can innaasi, masalata alcafwi waa darajo aanan sahlanayn. Cafwigu waa inaan waxba ku raacan. Daatoo nabiga sal markuu leeyahy cafwi lixa lama taaban karo. Cafwigu bimacnaa ma waxba kuma raacanay, laakiin weli haddaan kaa daba ganuunacayo ama kulamaa markii sanad laba sana ay kasoo wareegto oo mawduucii dib dambe kasoo maaragta laba kacleynayo, ha maalin fulaan, maalinkii ka horreeyey, maalin fulaan waxaasaa samaysay, intaasaa dhacday, kaasaa samaysay, wixii marka waa lasoo celcelinaya, waxay noqonaya marka record maanta dhan soo noqnoqonayo, marka lama ogola. Culimada marka waxay leeyihin والعافين عن الناس، الناس المشار إليهم آيات أي شيء المماليك dadka la leeyahay.
Ibn Catiya wuxuu leeyahay waa tawjiih, maxaa yeelay waa dadka ay suurtagalka tahay inaad runtii waxaad doonta aad ka yeeshay. Cafiga la aqbalayo, cafiga la aqbalayo waa kan adoo kara qofka inaad ka argoosan kartaa iska cafiso. Laakiin maraad kacday oo looyaro qabsatay oo gargashay oo odayaal afarta meel intaad ka keentay say wax kaaga cunayeen oo kaaga qayilayeen oo gartaada ay galeen, marka aad quusatay baad leedahay maasha Allah walaalkii waan iska cafiyey. Waxaad ogtahay inaadan waxba waa ka soo qaadi weyse. Taas marka lama aha. Horta kowba cafi, maxaa inama asabru cinda sadmati aluulaa, waa marka ugu horreysa, marka ugu horreysa wax la cafiyaa. Nabiga sal alla alay slam waa tanu laysa ashadiidu bisurca walakina ashadiid aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka aad adayga badan ee ishanan karo isqaban kara maaha kan legdanta badan maaha oo qofku arka dhulka ku legday maaha, shadiid maaha. Ka shadiid waa maxay? Waa ninka nafsadiisa hanta markuu caroodo. Qofka markuu xanaaqsan yahay waa marka loo baahan yahay. Walidaalika qofka markuu xanaaqo waxay dhahaan ishoo dhan, jirkoo dhan, xubnahoo dhan way istaagaan, keliya isagoo dhan bac baa ku xirmaysa, hal wax buu arkayaa bes. Maxaa u muuqanaya? Hebel kelmadiisa suu u dhihi karaa, soo ma ogeyn meesha meel munaasaba inaanay ahayn, ma anuu hadalkaa igu leeyahay, see reerkan wax uga sheegi kara, kelmadii keliya u muuqata. Laakiin hadduu indhihiisa intuu furo ninkan maxaasintiisa uu fiiriyo, wanaagiisa uu fiiriyo, kelmaddan carabkiisa konton ta'wiil markaad u raadisid, ama isaaka ahayd ama si kale ula jeeday, markuu meelaha u milicsado waxaa laga qofka inuu nafiso. Laakiin carada laguu sheegay waa qofka inuu hal meel ku kobleysnaado, meel keliya ku xiran yahay, inta kalena ay u muuqan wey, waana meesha ugu khatarsan wey. Qofka markuu xanaaqana waa marka keliya oo bini aadamnimada uu ka baxayo. Walaakin nabiga sal lla ly slam markuu Abu Dhar u yimid saxaabigii uu yidhi yaa rasuul Allah awsini, ii dardaaran. Markaasuu nabiga sal lla ly slam yidhi laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, niyu ha caroonin. Wuu ku soo celceliyey nabiga sal alla alay wasalam, ha caroonin oo ha caroonin baa waa lagu soo celceliyey. Marka laa taqdabtaa nabiga sal ly slam dardaaranka muxuu ninkan u siinay? Nabigu waa tabiib, waa dhakhtar, muxuu daweynayaa? Wuxuu daweynayaa xaaladda ninka haysata inay tahay inuu nin deg yani noocan macaradiisu ay dhowda. Dadkuna waa kala nooc. Nin waxaa jira sariicu lghadabi iyo sariicu ridaa, iyo batii'u lghadabi iyo batii'u ridaa, iyo sariicu lghadabi batii'u ridaa, iyo batii'u ridaa sariicu lghadabi. Afar nooc. Nin caradiisu ay degdegayso, xanaaqiisan uu yani markii wuu xanaaqayaa, markiina haddana wuu raali noqonaya, yani in yar baa laga samaynaya furkuu tuuranaya, laakiin markiiba waa qof wixii iska halmaamaya, sidii ciyaalkii u halmaamaya. Ka labaad waa maxay? Waa nin batii'u lghadabi batii'u ridaa, ma carooda ninka kan, laakiin hadduu mar caroodo waxay dhahay Soomaali waa Bakistani, ma soo jeesto, waa fogaanaya, meelay ku arkeen ilaah og. Waa bimacnaa markiiba lama soo celin karo, waa suu u tegey qofka isaga u tegaya, laakiin suu ku xanaaqa adag, waqti bay qaadanaysaa. Ka saddexaad waa nin sariicu lghadabi batii'u ridaa, markiibuu xanaaqaya, laakiin inuu raadi noqdo iyadana waqti bay qaadanaysaa, iyo hor waybu ka duwan yahay. Kan kale waa maxay? Waa batii'u lghadabi sariicu ridaa, inuu xanaaqaayey noocan ma waqti bay qaadanaysaa, ma xanaaqayo, laakiin hadday noqoto xitaa inuu xanaaqo markiiba wuu soo laabanaya. Kee ugu fadli badan marka? Kan xaradiisu ay daado laakiin raadi ahaanshiisa uu soo degdego. Afartaa nooc inagoo dhan kama baxsanin, nin wal meel bay u taagan tahay. Idan midda ugu fiican waa maxay? Tanna la iktisaab baa jira, waxna Ilahi subxana wa tacala qofka isagaa ku abuuray oo ma bedeli karo. Waa qaabo Allah subxaana wa tacaala, waa hab uu u abuuray qofka bini aadamka ah. Walaalika Ibnu Jawzi fi lfiraasa markuu ka hadlayo xataa dadku qaabeynaya wuxuu leeyahay qaabkaas hadduu leeyahay caradiisu intay taagan tahay, qaabkaa markuu leeyahay feerkaa kasoo horeeya, qaabkaa markuu waxbuu tilmaamaya, oo bimacnaa si psychology ahaan buu uga hadlaya. Laakiin waxay ahaataba waxna waa la kasbadaa, qofku wuu iskhasbaya, laakiin innagoo dhanba waxaan nahay dad bini aadamo, caradana ma maamuli karno, markiibana waan xanaaqaynaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala la weydiisaa inuu markaa nagu kaalmeeyo. Aayaddan waxay tilmaamaan Maymuun ibn Mihraan, qaaran Xasan ibn Cali bay dhahaan. Waxay ahaataba wacalaa kullin isagu uun Maymuun Mihraan buu ahaa, jaariyad baa u shaqaynaysay. Marka waxaa dhacda marka maraq kulul iyadoo wadda bay marka intay la turunturootay bay gab siisay oo dhulka markaa ku daatay. Riwaayadda qaarkoodna waxay tilmaamayaan aathaarta qaarkood inuu Xasan ahaa, kadib ay isagu weysaysanayay ay markaa gacanta saa ugu shubaysay weysadii. Waxay ahaataba waxaa dhacda markii wixii ay daateen buu rabay marka inuu dharbaaxo. Markaasi waxay tiri Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qarya. Markaasuu yidhi waan qariyay. Haddana way u raacisay, waxay tiri ilahay intaa kuma ekeene waalcaafiina can innaas, dadka iska cafiy, waan ku cafiyey. Markaasi waxay tiri wax kalaa sii weheliye, wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameey, waan ku xoreeyey buu yidhi, ilaa laga xoreey way daba taagneed. Mid baa aayaddii marka u dhiibaysa, waxayna ka mid tahay noocan ma ama Maymuun Mehraan ha noqdo ama Xasan Cali ha noqdo ama hayruhu min annaasi, ama qisada ha dhacda ama yaanay dhicin ama ha laysku aadiyo ama yaan laysku aadiyin, waxay muujinaysaa saddexdaa inayna kala harin oo ah kow, horta carada intaad maarayn kartid, intaad celin kartid oo xejin kartid xaji way noqotay, soo maaha noocan ma yaanay noocan maa dhaafin, way imaanaysaa bahasha. Haddana ugu dar qofkii cafi ugu dar, haddana waa maxay ixsaan? Nin ku xumeeyey oo kaa xanaajiyey ayaad intaad cafisaa, haddana adaa ugu daray wanaag meeshii adiga aad dhihi aniga xaal halaysii, isaga sii sii. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Adigu markaa odayaal ha u yeeran, adiga ugu sii dar si aad ugu muujisay inuu hebel markaa u yahay macfuun cinda. Nabiga sal ly sl xadiis wuxuu ku leeyahay: man kadama gaydan wa huwa qaadirun cala an yunafidah dacaahu allahu yowma alqiyaamati cala ru'uusi alkhalaa'iq xata yukhayiruhu fi ayi xuuri lcayni shaa, xuuri lcayni shaa. Nabiga sal fi ayi lxuuri shaa. Nabiga sal ly slam wuxuu qofkii qariya caro isagoo kari kara inuu fuliyo, yowm alqiyaama markii la gaaro khalaa'iqdoo dhan oo meeshaa tuban oo xagga iyo xaggaa la isaga yimid, inta alawaliina waalaakhiriin, ayaa isaga keliya inta loo yeero ayaa waxaa leeyahay: xuurulcayntaa aan abuuray oo ahlu jannaha aan abuuray, middaa doonti kala bax, adigu miro oo xulo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha, maxaa yeelay isaga xaalad aad iyo aad u qaraar oo adag oo sibir aan la laqi karin buu liqay. Yacni qof waxaa laga yaabaa adiga intaa wax kuu geystay oo xoolahaagii dhacay oo damqadkaagii meel ugaga dhacay, cirdigaagii adiga aanan kuu joojin, qofkii baa soo taagan, waad arkaysaa inaad cafisid wax sahlan marka maaha. Fa fi hadihi alxaala nabiga sal ly slam macnahaas marka tilmaamay. Idan huna xadiidna wuxuu tilmaamayaa in xadiid markii ahlu jannaha jannada loogu yeero, waalcaafuuna can innaasi yadkhuluuna aljanna, xadiid baa tilmaamay, malag baa qaylinaya war dadkii dadkii iska cafin jiro jannada gala, iyaga si gaara marka Allah subxaana wa tacala u soo dhaweey. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Kelimat alixsaan waxaa loola jeedaa shay walbaba sida uu yahay inaad u meelmarisid wey. Waa meesha kelmadda waxaa ku beegan, waa kelmadda, waa itqaankii iyo perfectionkii wey, wax walba inay sidaad u gudatid. Walidaalika arag xadiidka markuu tilmaamayo nabiga markii Jibriil intuu yimid uu yidhi: akhbirnii can alixsaan, war ixsaanka iiga waran nebiyow, ixsaanka iiga waran yaa rasuul, yaa Maxamed. Muxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam? Wuxuu yidhi, Jibriil baan ula jeedaa, muxuu ku jawaabay? An tacbud allaha, nabiga sal ly slam wuxuu ku jawaabay ula jeedaa, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Allah subxaana wa tacaala waa maxay? Muxuu tilmaamay marka? An tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak, inay Ilahay subxaana wa tacala aad caabudid sida isaga uu kuu muuqdo oo kale. Haddaadan Ilaahay aadan arkayn, aanu kuu muuqanna, fainahu yaraak, isagaa ku arkaya rabb alcaalamiin. Idan maalan qofka markii sheefkii ama ninkii booska ahaa shaqada ishraafayay markuu meesha taagayn, adna shaqadan saad ku heshay Ilahay subxaana wa tacaala og, intaas application baa soo qoratay, sugnaadaad soo qoratay, 4 sano 5 sano soo baagamuunda ahayd, aad ku sari weydo, shiid aad ahayd, maanta Ilahay subxaana wa tacaala kuu sahlay. Waa hadda waxaad ku shaqaynaysaa temporary vicar baad tahay. Waxaa laga yaabaa warqadda ninkan uu kaa qorayo inuu ku fanisho haddaan si fiican u qaban. Waa isxoraynaysaa sooma? 24-ka sac shaqa aan lagu dirsanna waa qabanaysaa adoo isle kasra samee. Idan waa maxay? Waxaad raadinaysaa in aad hawshii lagu dirsada ziyaada inaad la timaado. Idan ixsaanku waa maxay? Waa perfection, shayga oo la sugo oo intii loogu talagalay in ziyaada marka loola yimaado. Ka waran haddii Allah subxaana wa tacaala uu kuu muuqan lahaa markaad tukanaysid? Waxaa laga yaabaa milicsigan iyo waswaaskan shaydaaniga ah intuu way tegi lahayn sooma? Idan mas'alat alixsaan, wallahu yuxibu almuxsiniin, Allah subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay dadka markay wax samaynayaan waxna ku kordhiya. Wuxuuna yidhi axad alculamaa, waa Siriya Saqt, hadaliisa waxaa ka mid ah: alixsaan an tuxsina waqta alixsaan walaysa kullu waqtin yumkinuka alixsaan. Ixsaanka laguu sheegay waqtiga loogu talagalay waa inaad la timaadid, waqti walbana suurtagal kuuma ah. Fursada leeyahay ixsaanka marka leeyahay waa jaanis gaar, waa fursad yar oo okasiyoonaha mar kaliya dilaacaysa, markasta lama helo. Jaaniska haddaad ka faa'iidan weyso waa seeraysa, waa meel cilaad ku dhacday. Waa meesha uu lahaa ninka gabyaaga: baadir bilkhayri idaa maa kunta muqtadiran falaysa fi kulli waqtin anta muqtadiru. Yani khayrka ku degdeg marka aad kartid. Haddaa jaanisku soo galay sooma, haddaa shilimaad kuu soo galeen, ka gaarsii wixii aad bixin lahayd iyo wanaajinta aad samayn lahayd. Qofkan maantuu dhibaataysan sooma, ku degdeg, waa jaanis. Laakiin walaysa fi kulli waqtin yumkinuka, waqti walbana suurtagal maaha inaad ixsaanka aad la timaado. Jaaniso gaar uu leeyahay. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Idan yuxibu waxaan leenahay yuxibu wuu jecel yahay, waxbaa ta'wiil halaadin wayuthiibu, maxaad kala aadaysaa? Wayuxibu waa meesha taal. Haddana Allah wuxuu yidhi: waladiina idaa facaluu faaxisha.
Kuwa marka xumida ay sameeyaan, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, culimadu waxay leeyihin: dakara Allahu fi hadihi alaayati sinfan hum duna sinfi alawal. Qoladii hadda laga soo hadlay, qolo waxay ahaayeen high class oo aad aad u sarreeya. Kuwo kale oo ka hooseeya marka la sheegay oo ah dad dembi ka dhacay. Qoladii hore laakiin camal ziyaada la imanayaan, iyagoo dhan minus kuma jiraan. Waa kow alinfaaq, masalata kadmi alghayr, masalat alcafu can innaas, masalat alixsaan, intay way la yimideen. Qoladii marka laga soo hadla, qolo kaloo ka hooseysaa la keenay. Maxaa marka la isugu xiray? Raxma wa mina min Allahi jala wacala cala haulaa. Waxaa la rabaa in la haleeshisiiyo, ilan waa dad dembi intuu ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacala u tooba keenay oo yidhi: Rabbi baa noo muuqda, Rabbi baan ognahay inaan leenahay, isaga marka u laabanaynaa. Ibn Cabaas riwaayadii Cataa wuxuu tilmaamayaa inay aayaddu ay kusoo degtay Nabhaan التمار, waana la sheegay: waaqimu salaata طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين في آخر suurati Huudna waa la sheegaa. Waxay ahaataba inay isaga kusoo degtay. Nin wuxuu ahaa timirta beeciyo dukaan leh. Kadib haweeney baa usoo gashay. Markay usoo gashay kadib buu markiiba saa u qabsaday, kadibna dhunkasha uu ka gaarsiiyey. Dembigii markuu ku dhacay kadib buu ka qoomameeyo, Ilaahay subxaana wa tacala u laabtay. Marka waxaa la tilmaamayaa xumi haddii ay kaa dhacda, baabu tooba weli way furantaha, baabu tooba weli way furan. Xadiidkii Musnad Tayaalisi kusoo arooray, Cali bn Abi Taalib laga warinayay, wuxuu leeyahay: xadathanii Abu Bakrin wa sadaqa Abu Bakr. Abu Bakr waa ii warramay, ayaa ii warramay, runna wuu sheegay, waa sidiiq. Nabiga sal lla ly sl xadiid wuxuu ku yidhi: maa min cabdin yudnibu danban huma yatawada'u wayusallii rakcatayn huma yastakfiru Allaha ilaa gufira lahu. Huma tala hadihi alaayata: waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Qof hadduu dembi intuu galo kadibna weysaysta, markuu weysaysta kadibna laba ragcadood tukada, Ilahi subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiista, dembigiis waa la dhaafaya. Idan dunuubtu waa laba: dunuub iyadu waa weyn iyo kuwa markaa yaryar. Dunuubtu labay kala yihiin. Dunuubta teeda waaweyn waa khatarteeda leedahay, sida toddobadii muubiqaadka Nabiga sal lla ly slam uu sheegay: ijtanibu sabca almuubiqaat, maal agoon oo la cuno iyadoo dagaal lagu jiro oo qofka uu meesha uu ka baxsado, sixir iyadoo uu galo oo kale, haweenka dhowrsan oo wax laga sheego oo kale. Waxaasoo intaas buu Nabiga sal ly slam xadiid buu marka ku tilmaamay, iyo ribada oo la cuno oo kale, waa muubiqaadkii waaweynaa. Iyo dunuub waxaa jirta iyada yaryar, yani waa tan Qur-aanku uu leeyahay: ila allamam, ay sagaar, dunuubta teeda yaryar. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish waidaa maa qadibuu, aad Qur-aanku uu tilmaamaya, waxay ka fogaanayaan kabaa'ir alithmi walfawaaxish, dunuubta teeda waaweyn iyo fawaaxishta. Culimmada qaarkood marka waxay leeyihin faaxishada iyadoo ay tahay kelimad tacumu kulla macsiya, macsiyo dhan iyadoo ay soo galeen, haddana si gaara waxay culimmada afka ugu dhufteen, sida Jaabir bn Cabdillah saxaabiga, ina zinada loola jeedo. Dunuubta markay ka dhacdo, Ilahay subxaana wa tacala u tooba keena. Dakaru llaha, Ilahay bay xusaan. Say u xusaan? Bilkhawf bay ku xusaan, baqdin ay ka baqeen ciqaabkiisa. Ama way xusaanoo alcard alakbar cinda Allah way xusuustaan, bandhiga weyn oo ka dambayn doona yowma alqiyaama. Ama way xusuustaanoo carabka ayay ku sheegaan oo dembiga Ilahi subxana wa tacala dembi dhaaf ay weydiistaan, wamaa ilaa dalik. Baabkan marka la joogo, qof kasta dembi waa ka dhacaa. Kullu bnu aadam khata wa khayru lkhata'iina atawaabuun. Bini aadamka o dhan wuu gafaa, laakiinse waxaa ugu wanaagsan kuwa Ilahay subxaana wa tacaala u tooba keena. Wuxuuna yidhi aayaddan isagoo ka shidaal qaadanaya Alimaam Annawawi: shuruudu tawbati arbaca, afar wey shardi. Kow, qofku inuu dembiga faraha kala baxo, inuu ka qoomamayo, uu ka shallaayo dembigii ka dhacay, inuu la yimaado go-aan ah inuusan dib ugu laabanayn. Saddexdaa shardi horta waa dembiga oo shuruudda asaasiga ah. Shardiga afaraad, in kaana xaqan aadamiyan radda, waxa aan dembiga aan gale hadduu yahay xoolaad adiga leedahay inaan qaatay, waxaad adiga leedahay inaan dhacay haddii ay yihiin, ama amaanaad ii dhiibatoon dafiray ama aan keeni waay haddii ay tahay, Ilaah way cafi, ma lagaa yeeli maayo. Waa inaad qofki intaad u tagtid aad tiraa: waa kan xoolahaagii, ha 100kii koran waa kan, ha 1000kii dollar waa kan, ha gabaray meherkaagi waa kan oo intaan kaan meermeerinayay. Waa inaad meeshii tagtid. Laakiin Ilaah way cafi maaha, xoolo bini aadam baa kugu maqan, 50 xaj mar, 100 xaj mar, xaaji yar oo xaaji weyn hal lagu dhaho, waxaa doonta adigu yeelo, waxaa weli ku daba taagan xuquuqda bini aadamka. In kaana xaqan aadamiya radda. Ama tan kale soo ma bimujarad qofka inuu ka shallaayo, laakiin markuu shallaayo, yani horta inuu faraha kala baxo, horta xumid waa inaan joojiyo, ribadan waa inaan albaabkeeda xero, ha xumidan soo maaha waa maxay, ninkan iyo naagtan xiriirkan hadda ka dhex horta waa inuu xirmo, laakiin weli waan wada soconnaa, weli sheekaan noo socota maaha, horta xiriirka waa inuu xirmo. Number laba waa maxay? Qofka wixii ka tegay oo dhan waa inuu qamo, waa inuusan ku farxin, waa inuusan ka sheekayn.
Dunuubtii hore u dhacday, maalin fulaan waxaan samaynaya ma xusuustaa iyo hebel saan u galay haddaad ogaan lahayd iyo waa inaad wixii aadan sheegin. Arrin kale waa maxay? Qofka haddana waa inuu go'aan uu qaato inuusan dib ugu soo laaban. Qofka bini aadam wuu ka dhici karaa dembiga, dib waa ugu laaban kartaa, laakiin go'aankaaga waa inuu cajiyo tiraa dib dambe uma samaynayo. Wain kaana xaqan aadamiya radda, bini aadamka xoolahoodan in la celiyo. Walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Waa la diid, yani aayaddu waa tay diidayso oo ay diidayso. Idan waxaa loo baahan haddana towbadaada waa inay noqoto qabla algargara, qofka qarqara intuusan gaarin oo ah intuusan dhuun yeelin, markay nafsadu ay ka bixi rabto tooba lama dhegaysto. Toobada qofka intuu caafimaadka qabo, intuu ordayo oo kawkawlaha yahay, oo xoogga leeyahay, oo firfircoon yahay, oo Ilahi subxana wa tacala nashaadka geliya, markaasaa loogaga baahan yahay. Laakiin mar wixii oo dhan ay noqdeen ka kac, wixii oo dhan baa ka kac noqday, qofku uu tabar dhigay, khalaas, firaashad mood buu saaran yahay, hadday uu isleeyahay waad dhiman rabtaa buu isleeyahay, haddaad dhiman rabtaa, markaas haddaan tooba keenay, taa ma soconayso. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna hum kufaar ulaa'ika actadana lahum cadaaban aliima bu Allah subxaana wa tacala. Qolada marka ma soo gelaya. Idan dunuubta waa la wada galaa oo bini aadamka o dhan waa saa, laakiin shuruudda looga baahan waa maxay? Istakfaruu, dembi dhaaf bay weydiistaan. Shuruudda maxaa ka mid ah haddana aayaddu ay sheegtay? Dakaru llah, ilahi subxana wa tacala xusaan. Shuruudda waxaa ka mid ah haddana walam yusiruu, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Walaakin addoonka markuu dembi u galay, xadiis waxaa kusoo arooray, addoonkayga dembi buu galay, wa calima ana lahu rabban, wuxuuna ogaaday inuu rabbi leeyahay dunuubta dhaafo, dembigiisaan u dhaafay ogaada buu rabbilcaalamiin leeyahay. Ilahay wuxuu ka jecel yahay ma laha qofka bini aadamka inuu mar walbaba uu tooba keenay, ilan dembi buu dhacaya. Xadiid wuxuu kusoo aroray, haddaydan dembi aydan geli lahaynina, ilahay intuu idin baabi'iyo buu kuwo kale oo dembi gelaya dembi dhaafna weydiisanaya ilahi subxana wa tacala ku bedeli lahaa. Dunuubta marka, dunuub waxaa jirta iyada xad ay ku waajibta, sida zinadoo kale. Qofka haddii uun hore, hadduu hore aan usoo guursan waa 100 jeedal, hadduu guursaday ama guur xalaal hadda uu ku jirana waa in dhagax kow looga siiyo. Mathalan xadkii khamradoo kale xad bay leedahay. Waxaa lamid a qadfigii oo kale wuxuu leeyahay xad buu leeyahay oo 80 jeedal buu leeyahay. Dunuub saas oo kalea jirta, laakiin laguma ogaanin, Ilahi subxana wa tacala wuu ku asturay, qofku og markaa mala. Idan fi hadihi alxaala, mar haddii Ilahi subxaana wa tacaala ku asturay, meeshiina aanay joogin xukuumo islaami wixii kaa fulinaysa meesha aanay joogin, balba ha sheeg sheegin inta aad ka dhimanaysidna Ilaahay bari. Inuu qofka sheeg sheega maaha. Walidalika xadiis wuxuu ahaa kullu ummatii, ummadayda oo dhan waa la cafinaya dembiga, ila almujaahiriin, qolada sheeg sheegta mooyaane. Yani xumi waxaa la sameeyey ama intaasuu sameeyey, wuu ka sheekeynaya bitafsiil almumil, ilaa qofka uu ka daalo, barnaamij dheer buu kaaga dhigaya, waxaa baan sameeyey, intaan ka dhacay. Ha sheegin. Ilahi subxaana wa tacaala waqad sataraka Allah, ilah baa na asturay. Mar haddii Ilaahay na asturay, taxta sitrihi una asturay, aanuna fadeexayn, waxaana la weydiistaa 24-ka saa waxaa lagu mashquulaalay Ilaah na astur baa la dhahaa. Ilahi subxana wa tacala uu ku asturo. Mar haddii Ilahay ku asturay fii kanafi raxmatih wa taxta sitrihi Ilahay uu ku geliyey, aduu ha sheeg sheegin, faraha ka bixi, Ilahi subxana wa tacala u daa. Dembigana dib dambe yaanu mar dambe aanu kaaga dhicin. Qofka kale bini aadamkaana ha ku mashquulin oo adna ogow sida adiga uu dembi uu kaaga dhici karo hebelna ugaga dhacayaa. Dadka bini aadamkana nabadgeli. Walaakin nabiga sal ly slam xadiis wuxuu ku leeyahay man tatabaca cawrata akhiih, qof muslim ah cawradiisa qofkii daba dhigta intuu ka dhacay, waxaanu sameeyey, haddaan soo arkay, shaqo kaleba aanu yeelan, kaana Ilaahay isagaa fadeexayn doona buu nabiga sal ly slam, wa huwa fii isagoo gurigiisa dhex fadhiya oo albaabadu u xiran yihiin oo dahyada u daysan yihiin oo meel walba u sakotuuraysan tahay oo isaga mooyaane oo qof wehliye aana jirin ila Allah jala wacala, intaasa Ilahay fadeexaynaya buri nabiga sal alay slam. Idan bini aadamkan amaan baa la sii, amaan baa waa la amaan geliyaa. Idan qofku waa inuu ku mashquulo bicuyuubi nafsihi can cuyuubi gayrih, taada ku holano kuwa kale marka iska daa, waana marka loo baahan yahay. Idan walam yusiruu bimacnaa aanan daa'imin wey, shaqo aanan ka dhigan oo hawshii, wahum yaclamuuna, iyagoo og dunuubtooda waxa ay tahay. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu tilmaamay qolada inay leeyihiin maxay? Jazaauhum waa janno, janna Ilahi subxaana wa tacaala gelinayaa, jannadaasa Ilahi subxaana wa tacala u diyaariyey, maqfiro iyo janna. Idan markii hore waxaana la yidhi marka u degdega. Maxaan u degdegaynaa? Janno iyo dembi dhaaf. Haddaba jannada iyo dembi dhaafka dadka loo haddaan u degdegna, maxaa meesha ka dhalanaya? Muttaqiin baan noqonaynaa. Si aan muttaqiin u noqona maxaan u baahannahay? Dhowr arrimood baa la sheegay. Kow, xaalad walba oo aad ku sugan tahay wax bixi. Labo, caro way iman kartay, caradaada xaji oo bimacnaa caburi oo is ilaali. Afar, dadka cafi. Shan, wanaagga la imow. Lix, xumi haddii ay dhacdo soomaha Ama dulmi aad samaysa, Ilaahay xus. Toddoba, dembi dhaaf weydiiso. Sideed, walam yusiruu calaa maa facala, dembiga ha kusii soconin. Intaa marka laga helay sideeddaa shay marka la helo, ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fi wanicma ajru alcaamiliin. Allah marka wuxuu waladiina kuwii wey muttaqiinta, idaa facaluu haddii ay sameeyaan, faaxishatun xumi haddii ay sameeyaan, aw dalamuu amaba ay dulmiyaan, anfusahum nafsadooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha Ilaahay xusa, fastakfaruu dembi dhaaf weydiisa, lidunuubihim dunuubtooda. Waman yakfiru yaa hee dhaafa, addunuuba dunuubta, ila Allahu Ilaahay mooyaane yaa kaloo dhaafa. Walam yusiruu aanan daa'imin. Marka jumladda fastakfaruu lidunuubihim dembi dhaaf weydiista, walam yusiruu walxaal lam yusiruu ama walam yusiruu aanan daa'imin min alisraar calaa maa facaluu waxay sameeyeen, wahum yaclamuuna iyagoo og. Marka waman yakfiru dunuuba jumla muctarida wey, waxayna qurxinaysaa oo ay ishraaqa nuuriya dul saaraysaa balaaqa ahaan kelimat gufraan adambi yaa iskale. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Waa meeshii xadiidkii hadda aan lahayn, wacalima ana lahu rabban yakfiru dunuub. Addoonku wuxuu ogaaday inuu leeyahy rabbi dunuubta dhaafa, albaab kale ma lihi. Innaga marka haddaan muslimiin nahay, hierarchy systemka ay leedahay diintan kristaantiga shaqa kuma lihin innaga. Innaga waa maxay? Dembi baad gashay, adiga Ilah buu idinka dhexeeya dembigan. Yaa Allah ikfir lii. Kuma khasbanid inaad sheekh hor fadhiisatid, kuma khasbanid inaad nin caalim hor fadhiisatid, sida masiixiyiintu ay sameeyaan oo kale. Boobka u sheegaya isagaaba tiisa haysatay, nin ay tiisa haysatay, wuxuu leeyahay waxaan waxaa sameeyey intaan ka dhacay, inta nal guduudan loo shido, wax alla wixii uu hayay marka laga ururiyo, uu leeyahay waa lagu dhaafay, soco sukukul qurfaankii. Allah subxaana wa tacala dunuubta dhaafa, dunuubtan waa la dhaafaya, Ilahay subxaana wa tacala uu dhaafaya. Qur-aankana wuxuu leeyahay fi mawdicayn, fi suurati النساء: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima. Wuxuu leeyahay haddana: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalalan baciida. Ilan labadaa aayadood waxay muujinayaan in dembi walbaba Ilahay uu dhaafayo ilaa shirkiga mooyaane. Xadiidkii soomahin qudsiga: ya bna Aadam low ataytanii biquraabi alardi khataaya, bini aadam haddaad ii timaada ardada muggeeda oo gaf adoo xambaarsan, uma ataytanii laa tushriku bi shayin, laakiin waxaad la timid adoon shirki aadan xambaarsanayn, anna ataytuka biquraabiha makfira, ardadan muggeeda oo dembi dhaafaan kuula imanayo. Waatii xadiidka nabiga sal alla alay sl, xadiidkii xadiid qudsiga ahaw, oo bimacnaa haddaad ii timaadid adoo soconaya, laji'tuka muharwila ama harwala, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Idan albaabku wuu furay, uma baahna inaad meel soo martid, transit uma baahna. Waxaa keliya marka aan ka hadlayna masalat alistikfaar, marka laga hadlayana dembi dhaaf, marka laga hadlayo qofka inuu istakfirla istakfirla uu yidhahda maaha. Istakfirla istakfir inuu yidhaahda keliya maaha. Kelmaddan waa tii carabka, aawa go-aankii, aawa dembigu inuu faraha kala baxo, aawa qoomamaynta, aawa inta haddii laga waayo fastakfaruuda keliya carabka aan kusoo celiya waxba ma qabanayso. Walidalika maxay qabanaysaa haddii aanan tusbax dheerahay meesha intaan fadhiyo astaqfirullah astaqfirullah, meesha aan fadhiyana, jalsada aan fadhiyana ay tahay xan mid lagu wado ama dad aan wax ka durayo ama noocan maa mid aan fadhiyo oon aan ummad kale madax geeska gelinayo, bahalkii dheeraan aan dhag dhag ka siinayo, weli waan ku dhex jiraa. Ilan kelmaddu oo afka laga sheegaya macno ma samaynayso, waxaa macno samaynaya ficilka. Waxayna pragmatically howl galaan baa loo baahan yahay oo falkii aan meesha kala baxo, gacanta kala baxo. Waan soo xajiyey, welina reebadii waan kula jiraa lugihii. Waan soo xajiyey, welina waxaa labadii ruux xiriirka way leeyihin, ninkii naagti aan guurka ahayn way soo, qofku wuu soo xajiyey, weli dembiguu ku jiraa. Ilan dembiga marka qofku intuu walam yusiruu calaa maa facaluu waa shardi hoos ka xariiqan, aanan daa'imiin, waa inaysan sii wadin hawshii marka inay istaagaan. Allah marka wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasu jazaa'uhum abaalmarkoodu maqfiratun waa dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay duraysanayso, taxtaha oo min taxtiha iyada hoosteeda, al anhaaru wabiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha jannaadka dhexdiisa ay ku waarayaan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alajru alcaamiliina, kuwa camalka sameeyay ajarkooda ayaa nicmo lahaaday, ay ajruhum ayaa nicmo lahaaday. Idan ilaa hunaa meeshaan aan ku istaagayna biidn Illahi subxaana wa tacaala.